Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada kanaalka Mohamed 2. Maanta waxaa ka hadlaynaa waddanka Liberia. Waddanka Liberia waa waddan ku yaala Afrika, gaar ahaan galbeedka Afrika, waxaana uu xuduud la leeyahay wadamada Guinea, Ivory Coast. Sidoo kale waxaa madhaa badweynta Atlantic Ocean. Waddankan waxa uu caan ku yahay inuu yahay waddanka keliya ee Afrikaana ee aan la gumaysan. Sidaa ognahay, dhammaan wadamada Afrikaanka waa la gumaystay marka laga reebo Liberia. Qarnigii 16aad ilaa qarnigii 19aad waxaa aada u socotay ka ganacsiga addoommada Afrikaanta, iyagoo ay ka ganacsanayaan wadamada reer galbeedka. Maraykanka qarnigii 18aad waxa uu ka mid noqday wadamada ugu waaweyn ee ka ganacsada, isagoo boqolaal kun oo Afrikaan ah la geeyey dalka Maraykanka. Sanadkii 1816kii waxaa la asaasay urur Maraykan ah oo shaqadiisu tahay adoonsidiid. Ururkan oo magaciisu yahay American Colonization Society, shaqadiisu waxay ahayd ka hortagga adoonsiga ama inuu kasoo horjeedsado in la adoonsado Afrikaanta. Sanadku markuu ahaa 1822dii, qaxooti lagu magacaabo American Liberian loo baxshay markaa baa waxaa lagu soo daadguray wadanka Liberian, halkaasoo ay degeen xilligaas. Sanadku markuu ahaa 1847dii ayay waxa ay ka dhisteen dowlad. Dadkan oo markaa la keenayay tiradoodu ahayd ilaa 16,000, waxa ay dhisteen dowlad iyagu maamulaan oo ku shaqaysa dhaqanka reer galbeedka iyo shuruucda Maraykanka. Sidoo kale dadkii deegaanka degnaa oo markaa tiradoodu ahayd boqolaal kun gaaraysay, iyagana waa loo diiday in ay wax xil ah ka qabtaan dowladdaas. Dowladdaas waxaa madaxweyne ka noqday nin lagu magacaabo Joseph Jenkins oo ka mid ahaa American Liberianka ama qaxootiga Amerikaanka, kaas oo dhashay sanadkii 1809kii, bakhtiyana sanadkii 1876dii. Waxa uuna xilka qabtay 1848dii, waxa uuna xilka ka degay 1856dii. Liberia sidoo kale waa wadankii ugu horeeyey ee Afrikaana ee madax bannaanida qaata. Sababta ugu weyn ee loo gumaysan waayey Liberia waxay tahay gumaysigu waxa uu Afrika kala qaybsaday 1884 ilaa 1885tii, halka Liberia ay madax bannaanida qaadatay 1847dii. Sidaa awgeed reer galbeedku iskuma dayeen inay kala qaybsadaaniin Liberia, maadaama ay ahayd dowlad ay kor ka maamulaan, dhaqamada reer galbeedkuna laga yaqaano oo aad iyo aad loogala dhaqmo, maadaama ay aad ugu dhaqmaaneen dadkii American Liberianka ahaa. Baaxadda waddanka Liberia wax ababadkiisu waxa uu gaarayaa 111,369 kilomitir oo square. Sidoo kale dadka ku nool waxay gaarayaan 5.2 milyan. Muslimiinta ku nool waa 15%, taasoo u dhiganta 700,000 oo muslimiina inay ku nool yihiin. Sidoo kale Kiristanka ku nool ayaa gaaraya iyaguna 85%. Muuqaalkeenu intaasu ku egyahay. Aad iyo aad baa ini salaamaya. Fadlan haddii aan ugu cusubtahay nagu soo biir. Nabadgelyo.